Horn Cable TV.
Al-Shabaab's squeeze in Somalia has had a ballooning effect to the rest of Africa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya meertada 35aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa khudbad ka jeediyey fadhiga Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, kaasi oo ku soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya, guud ahaana nabadda iyo amniga qaaradda Afrikana quseysay warbixinta. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka warbixiyey ugu horeyna guulaha ay gaartay Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab uu yahay mid sii soconaya. Qorshaha ka bixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayuu sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ku nunuucsaday qorshe kumeel gaar ah oo suurtagal ay tahay in la gaaro dabayaaqada sanadka soo socda ee 2023. Qorshahaas iyo sidoo kale guulo kale oo la taaban karo oo ay Soomaaliya kula wareegayso amnigeeda qaran ayuu hoosta ka xariiqay in si buuxda ay ugu diyaargaroobeen dhammaan mas'uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo warbixinta Golaha Nabadda iyo Amnigu ay u soo gudbiyeen Golaha Midowga Afrika, taasi oo tibaaxaysa in khataraha argagixisada iyo xagjirnimada rabshadaha wadata ay si xawliya isaga gudubtay xuduudaha qaaraddeenna, iyadoo ay uga sii dartay deegaanada qaarkood oo aan maamul dowli ihi ka jirin, iyo jawaabaha caajiska iyo abaabul la'aantu ku dheehan tahay ee laga bixinayo. Soomaaliya waxa ay muddo 10 sano ah dhibana u ahayd argagixisada iyo xagjiriin, balse xilligan Soomaaliya waxa ay la soo baxday waayo aragnimo la taaban karo oo ay ka baratay wiiqidda kooxaha argagixisada ah, taasi oo hoos u dhigtay awooddii howlgallada ururka Al-Shabaab, yaraysayna weeraradii ay ka geysan jireen gudaha Soomaaliya.
Degrading terrorist groups such as Al-Shabaab's operational capabilities in recent years and with record low-level attacks recorded across Somalia. Al-Shabaab's squeeze in Somalia has had a ballooning effect to the rest of Africa. They have become more sophisticated.
Joogitaanka maleeshiyada Al-Shabaab ee Soomaaliya waxa ay saameyn ballaaran ku yeelatay Afrika inteeda kale. Waxa ay noqdeen kuwo aada u abaabulan. Waxa ay qaaradda oo dhan ka samaysteen shabakado maaliyadeed oo adag. Waxa ayna la soo baxeen galaangal ay ku doonayaan inay iskaashi iyo xiriir kula yeeshaan kooxa argagixiso ah. Iyada oo lagu waday in waajibka shaqo ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu dhammaado bisha Maarso ee sanadkan 2022, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa bishii Janaayo ee sanadkan waxa ay gaareen heshiis qeexan oo ku saabsan halbeegyada iyo ujeedooyinka istiraatiijiyadeed ee hagaya waajibaadka shaqo ee howlgalka cusub, qorshaha gabagabaynta howlgalka iyo qorshaha bixitaanka ciidamada, iyada oo la raacayo hagitaanada iyo jihaynta dowladda federaalka Soomaaliya.
In line with the Somali-owned and Somali-led transition plan.
Shir madaxeedka 35aad ee Midowga Afrika ayaa shalay si rasmi ah kaga furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyada oo mas'uuliyiinta khudbado kala duwan halkaasi ay ka jeediyeen, inkastoo sidoo kalena ay barbar socdeen kulamo dooceedyo ay yeelanayeen madaxda kala duwan ee shirkaasi ka qaybogalaysa. Waa Liban Buulo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.